Ciidamo militari ah oo ka kala socda dowladaha caalamka ayaa la sheegayaa in waayadan dambe ay si aad ah ugu soo gurmayaan badaha saddexda ah ee Mediterraneanka, Khaliijka Carabta iyo Badda Cas, taas oo ay keentay ahmiyadda ay leeyihiin badahan, kuwaas oo qofkii gacanta ku dhigaa uu maamulayo ganacsiga caalamka. Waxyaabaha ugu badan ee dowladaha caalamka ay ku dagaalamaan waxaa ka mid ah marinada biyaha adduunka, kuwaas oo muhiimad gaar ah u leh dowladaha sheegta inay ugu quwad badan yihiin caalamka. Inta badan marinadaas ayaana mara dhulalka Islaamka, waana taas midda keentay in gaaladu ay ku tartamaan. Taqriirka aan maanta idiin hayno waxaa ciwaan looga dhigay: "Maxay tahay ahdaafta ka dambeyso in militari lagu soo daadgureeyo badda Mediterraneanka? Maxayse ciidankaasi ka raadinayaan mandiqada?" Waxaana daabacday shabakada Aljaziira ee ku hadasha afka Carabiga. Sheekada la xiriirto loolanka loogu jiro badda Mediterraneanka ma ahan mid hadda dhow soo bilaabatay, waxayna soo martay marxalado kala duwan. Dowladdii gacanta ku dhigta ayaana toos u maamulaysa mid ka mid ah marinada ganacsiga caalamka. Haddii ay taasi awoodi weysana, waxa ay ka hor kufaysaa cadowgeeda, sida dadka taariikhyahanada ah ay sheegayaan. Baddanna waxay ku fadhisaa ahamiyad istiraatiijiyadeed oo aada u weyn, waxayna in muddo ah soo ahayd meel ay ku loolamaan dowladaha adduunka ee doonaya inay gacanta ku dhigaan haymanada caalamka. Waana marin muhiim ah oo ay ka gudbaan ciidamada adduunka u kala goosha, dadka qaxootiga ah ee doonaya inay wadamada kala gaaraan iyo kala bar ganacsiga caalamka. Taasna waxaana tusinaya kala duwanaanshaha dadka ku nool dacaladeeda, luuqad ahaan, diin ahaan iyo thaqaafad ahaan intaba. Aqoon-yahanada ayaana mandiqadan ku sheega inay tahay qalbiga caalamka oo idila. Dowladihii ugu horreeyey ee gartay ahmiyadda ay leedahay baddan waxaa ka mid ahaa dowladdii Faatimiyiinta, taas oo isku dayday inay gebi ahaanba gacanta ku dhigto, inkastoo dhanka bari ee baddan ay haysatay dowladdii Cabaasiyiinta, dacalkeeda galbeedna uu haystay maamulkii Al Andalus, halka dhanka qaaradda Yurubna ay ka haysteen Bisantiyiinta. Arrinkaas ayaana dowladdii Faatimiyiinta ku dhaliyey inay dhistaan ciidan badeed oo tayo badan leh, kaas oo u suurtageliyey inay inta badan gacanta kusoo dhigaan. Saansaanta hadda socota ayaa u muuqaal eg tii Faatimiyiinta ku qasabtay inay dhistaan ciidan badeed oo tayo badan leh. Dhammaan madaxda dowladaha caalamka, siyaasiyiinta iyo dadka aqoon-yahanada ah ayaana isku raacsan in baddani ay tahay garoon istiraatiijiyadeed oo xambaarsan ahmiyad gaar ah, waana halkaas meesha ay sartu ka quruntay, ahna sababta keentay in ciidan fara badan oo ka kala socda dowlado kala duwan ay kusoo gurmaan badda Mediterraneanka. Inkastoo quwadda ciidan iyo isbeddelkooda ay la jaan qaadayaan mar waliba zamanka, waxaan isku dayi doonaa inaan taqriirkan ku faahfaahino laacibinta ugu waaweyn ee ciidanka usoo diray mandiqadan, waxa ay ka raadinayaan iyo ahmiyadda gaarka ah ay u leedahay. Dowladaha Turkiga iyo Griiga ayaa ka mid ah dowladaha isku haysto baddan, waxaana jira khilaaf qadiimi ah oo ka dhexeeyo, kaas oo soo jiitamayay tan iyo markii gaaska dareeraha ah laga helay jasiiradda Qubrus, taas oo xukuumadda Ankara ay ku doodayso in jasiiradda iyo dadkeedaba ay yihiin qayb ka mid ah waddankeeda, halka Qubrusna ay iclaamisay inay ka go'day Turkiga intiisa kale, ayna samaysatay xuduud badeed iyada u gaar ah sanadkii 2010-ka. Turkiga ayaa qaadacay dhammaanba heshiisyadii uu maamulka jasiiradda Qubrus qaybta waddanka Griiga uu la galay wadamada Masar iyo Lubnaan iyo maamulka Yuhuudda, iyadoo ku doodaysa in mandiqadaha laga soo saaro gaaska jasiiraddan ay kaabiga ku hayaan dhulka Turkiga amaba ay yihiin qayb ka mid ah waddankeeda. Taas ayaana ku dhalisay madaxda dalka Griiga inay ku dadaalaan madax bannaani cad oo la siiyo jasiiradda Qubrus si isqabqabsigan meesha looga saaro. Jasiiradda Qubrus qaybteeda laga maamulo waddanka Griiga, taas oo dhacda gudaha badda Mediterraneanka, ayaa doonaysa afar arrin oo keliya si ay meesha uga saarto sheegashada waddanka Turkiga iyo faragelinta uu ku hayo arrimaheeda gaarka ah, waxayna kale yihiin inay garab buuxa ka hesho waddanka Griiga, inay xubin ka noqoto wadamada dhaca qaaradda Yurub oo aqoonsi la siiyo, in la meel mariyo heshiisyada ay la gashay wadamada dibadda sida maamulka Yuhuudda, Masar iyo Lubnaan, kuwaas oo gaaska dareeraha ah kasoo saara baddeeda. Iyaduna waxay ballan qaaday inay heshiisyo la saxiixan doonto shirkado waaweyn oo ka kala socda wadamada Maraykanka, Ruushka, Faransiiska iyo Talyaaniga, kuwaas oo isku garbinaya sidii ay boos kaga heli lahaayeen gudaha baddan oo istiraatiijiyad gaar ah xambaarsana. Xukuumadda Ankara waxay tiro dhowr jeer ah ka digtay aqoonsi la siiyo jasiiradda Qubrus, waxayna is-hortaag ku samaysay shirkado laga leeyahay dhanka reer galbeedka, kuwaas oo doonayay inay baaris dhanka shidaalka iyo gaaska ah ka sameeyaan biyaha jasiiradda Qubrus, iyadoo mandiqada u dirtay ciidan militari oo aad u fara badan, kuwaas oo meesha ka ceeriyey maraakiib iyo shaqaale ay lahayd shirkadda Eni ee laga leeyahay waddanka Talyaaniga. Waxaa intaas sii dheer in joogitaankeeda baddan ay sare u qaaday waqtiyadii lasoo dhaafay, iyadoo halkaas u dirtay ciidan fara badan oo ka tirsan kuweeda badda. Dhowaan ayayna ahayd markii ay soo iibsatay markab kuwa badda ah oo qaadi kara 27,000 oo tan. Dad badan ayaana sheegaya in markabkan lagu qaadi karo markiiba taangiyo dagaal, diyaarado iyo in ka badan 1000 askari, halka madaxdeedana ay sheegeen inaysan ka waaban doonin duulaan ay ku qaadaan jasiiradda Qubrus haddii madax banaanida dalkeeda lagu soo xadgudbo. Sidoo kale xukuumadda Ankara ayaa dhowaan bilowday qodista ceelo laga soo saaro shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee la shito, kuwaas oo laga hirgelinayo bariga badda Mediterraneanka. Arrinkaasna waxaa si aad ah u dhaleeceeyey qaar ka tirsan wadamada ku bahoobay Midowda Yurub, Griiga iyo dowladda Masar ee uu hogaamiyo Cabdifataax Siisi.
Xukuumadda Qaahira oo xuduud dhanka badda ah la wadaagta Qubrus ayaa Ankara uga digtay sii wadista gaaska laga qodayo badda Mediterraneanka, waxayna ku hanjabtay inay awood ciidan isticmaali doonto haddii aan la hakin, taas oo dhalisay soo afbixidda khilaaf u dhexeeyo labadan dowladood. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaana magan galay isbahaysiga NATO si dhaqdhaqaaqa ay dowladiisu ka wado mandiqadan aan loo hor istaagin. Inkastoo ay jiraan eedeymo loo soo jeedinayo xukuumadda Ankara, haddana Erdogan wuxuu marar badan ku celceliyey in xukuumaddiisa ay sii wadayso qodista ceelasha laga soo saaro gaaska ee baddan, wuxuuna caddeeyey in Qubrus aysan haysan sifo qaanuuni ah oo ay xuduud ku samaysan karto ama ay heshiisyo kula geli karto dalal kale sida Masar oo kale. Cabdifataax Asiisi oo ah hogaamiyaha inqilaabka militari ku qabsaday waddanka Masar ayaa gaaska laga soo saaro baddan u arka mid ka mid ah tiirarka uu ku taagan yahay nidaamkiisa. Keliyana kama fiirinayo dhaqaalaha ka soo gala ee wuxuu daliil u yahay awoodda uu ku dhex leeyahay mandiqada iyo dhammaanba caalamka. Sidoo kalena wuxuu halkan ka difaacayaa dhuumaha gaaska qaada ee badda Casqalaan, kuwaas oo ka gudba gobolka Alcariisha, gudahana u gala dhulka Falastiin ee ku hoos jira gumaysiga maamulka Yuhuudda. Militariga dalka Masar ayaa la sheegay inuu isna tayeyn ku wado ciidankiisa badda. Dhowaan ayuuna dalka Jarmalka kasoo iibsaday ilaa afar markab oo ah kuwa quusa si ay qayb kaga noqdaan militariga ku sugan baddan, waxaana lagu wadaa in dhowaan ay dhoolatus militari la sameeyaan dhigooda waddanka Faransiiska, kaas oo ka dhici doona qaybta waqooyi ee badda Mediterraneanka. Maamulka saddexaad ee dadaalka ugu jira gacan ku-haynta baddan ayaa ah kan Yuhuudda ee gumaysiga ku haysta dhulka Falastiin, wuxuuna waagu u baryey markii gudaha baddan laga helay gaaska dabiiciga ah ee la shito. Wakhtigaas wixii ka dambeeyena aragtida uu maamulka Yuhuuddu ka qabay baddan waxaa iska bedelay wax weyn, waxayna dadaal ugu jirtay sidii ay kaga hirgelin lahayd ceelal laga soo saaro gaaska, kuwaas oo dhaqaalaheeda uu ku tiirsan yahay mustaqbalka dhow iyo kan fog intaba. Si la mid ah khilaafka ka dhex taagan wadamada Turkiga iyo jasiiradda Qubrus, Lubnaan iyo maamulka Yuhuudda waxaa ka dhex taagan khilaaf kale oo salka ku haya xuduudda dhanka badda ah ay wadaagaan. Madaxda xukuumadda Bayruut ayaana tiro dhowr jeer ah ku eedeeyey Yuhuudda inay kusoo xadgudbeen biyaha waddankeeda, inkastoo Yuhuuddu aysan saxiixin wax heshiis ah oo ku aadan dhanka badda, taas oo fursad u siinaysa inay boobaan badda waddanka Lubnaan si la mid ah boobkii ay kula kaceen dhulka Falastiina. Yuhuudda waxay horumarin ku sameeyeen ciidankooda badda si ay u difaacdaan gaaska laga soo saaro baddan, waxayna dhowaan dowladda Maraykanka kasoo iibsadeen ilaa afar ka mid ah maraakiibta quusta, halka ay sidoo kalena samaysteen sawaariikh loo isticmaalo dhanka badda iyo afar markab oo waaweyn, kuwaas oo u isticmaali doonto iibgeynta shidaalka laga soo saaro mandiqadaasi. Dowladda Ruushka oo ka mid ah dowladaha ugu soo saarka badan leh shidaalka dabiiciga ah ee la shito ayaa dhowaan ku baraarugtay in dhanka mandiqada Bariga Dhexe ay kaga soo wajahan tahay halis hor leh, taas oo ku aadan gaaska laga helay badda Mediterraneanka, iyadoo wax ku dhisanaysa dadaalka ay dowladaha Yurub ugu jiraan inay ka baxaan heshiisyadii dhanka daaqada ay horey ula galeen. Islamarkiina waxa ay saldhigyo ka samaysatay waddanka Suuriya si ay qayb kaga noqoto loolanka ka jira badda Mediterraneanka. Dhowaan ayuu baarlamaanka dalka Ruushka meelmariyey miisaaniyad dhaqaale oo ku baxaysa shidaal iyo gaas laga qodo badda iyo dhulka waddanka Suuriya, waxa ayna kiraysatay saldhig badeedka Tartuus ee ku yaala dacalka badda Mediterraneanka, iyadoo maamulka Bashaar al Asad la saxiixatay heshiis gaaraya ilaa 49 sano oo toos ah. Wixii ka dambeeyey sanadkii 2015-kana waxay mandiqadan ku lahayd awood ciidan oo muuqata, halkaas oo ay ku sugan yihiin kumanaan ka tirsan ciidankeeda lugta iyo kuwa badda iyo qaar ka mid ah maraakiibteeda dagaalka intaba. Sidoo kale xukuumadda Moscow waxay kor u qaaday xiriirka ay la leedahay maamulka Yuhuudda, iyadoo usoo maraysa shirkadda Gazprom, taas oo ay ku samaysay maalgashi ayna ka saacidi doonto iibgeynta gaaska laga soo saaro badda Falastiina. Dadka wax indhaindheeya ayaa qaba in sababta uu Ruushka u galay dagaalka waddanka Suuriya uu ahaa in lasii dheereeyo wakhtiga ay qaadan karto in gaaska laga soo saaro mandiqada uu ku tago wadamada qaaradda Yurub, si ay ugu qasbanaadaan iibsiga qaaskiisa suuqyada yaalla, iyadoo aan la fiirinaynin dhiigga kumanaanka qof ee shacabka ah ee ku daadanaya waqooyiga iyo galbeedka waddanka Suuriya. Dowladda Maraykanka lafteeda waxba uma reeban inay ka dhex muuqato joogitaankeeda badda Mediterraneanka. Tan iyo xilligii uu talada hayay Barack Obama ayna mandiqada ku sugan yihiin maraakiibta diyaaradaha qaada ee militariga Maraykanka iyo shirkado ka shaqeeya qodista iyo soo saarka gaaska dabiiciga ah, kuwaas oo baaris kala duwan ka wada badda Mediterraneanka. Donald Trump waxba kama bedelin qaraarkii uu qaatay madaxweynihii isaga ka horreeyey, wuxuuna sii kordhiyey ciidanka ka jooga mandiqada Bariga Dhexe si ay qayb kaga noqdaan siraac loogu jiro gacan ku-haynta baddan caalamiga ah ee isku xirta Yurubta Bari, tan Galbeed iyo wadamada Carabta oo la sheego inay yihiin qalbiga caalamka oo idil. Dowladda Shiinaha oo iyana ah awood soo koraysa ayaa la sheegay inaysan awood ciidan oo muuqata ku lahayn badda Mediterraneanka, balse xukuumadda Beijing waxa ay ku guulaysatay inay gacanta ku dhigto inta badan dekedaha dheca xeebaha baddan, laga soo bilaabo Griiga ilaa Lubnaan, waana dowladda ugu maalgashiga badan leh dekedahaasi. Dhowaan ayay ciidanka badda ee waddanka Shiinaha dhoolatus ka sameeyeen baddan markii ugu horreysay, waxaana tababarkaas ku wehelinayay ciidanka badda Ruushka. Inta badan dowladaha caalamka ayaana la yaabay sida mufaaja'ada leh ee Shiinuhu uu mar qura kaga soo dhex muuqday qaaradda Yuruba. Wax shaki ah kuma jiro in joogitaanka Shiinaha ee baddan uu yahay mid ka hooseeya kan reer galbeedka. Khubarada ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha ayaana qaba in marka la fiiriyo isballaarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashigeeda, ay xukuumadda Beijing ku khasban tahay in joogitaan ciidan ay ku yeelato mandiqadan si ay u ilaashato masaariixdeeda gaarka ah iyo dhaqaalaheeda.
Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda difaaca Shiinaha ay shaaca ka qaaday in saldhiggii ugu horreeyey ay ciidankeeda ku yeesheen waddanka dibaddiisa, kaas oo laga furay waddanka Jabuuti ee kaabiga ku haya halka loo yaqaano Khaliiju Cadan, xilli dhanka kale cilaaqaadka militari ee ka dhexeeya Shiinaha iyo waddanka Masar uu soo hagaagayo. Baddan waxaa isku haysta laacibiin waaweyn, waxaana isaga hor yimid masaalixda dowladaha ugu awoodda badan leh caalamka, kuwaas oo mid kasta uu dadaal ugu jiro sidii uu ku kasban lahaa saamiga ugu ballaaran. Waxaana maalin kasta lugta la soo gala maraakiib dagaal oo hor leh, xilli dhanka kale uu jiro baqdin laga qabo inuu dagaal ka dhex dilaaco ciidanka faraha badan leh ee ku kulmay dacallada badda Mediterraneanka. Balse sheekada aan dhammaadka lahayn ayaa ah shidaalka iyo gaaska laga soo saaro baddan iyo loolanka ay ugu jiraan dowladaha ugu quwadda badan leh caalamka.